Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daah furay wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, si maamulka gobolka Banaadir ugu darso wixii tale iyo tusaalaha. Guddoomiye Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinayo qorshaha horumarinta qaranka, in bulshada caasimaddu ay weligood u taagnaayeen midnimada, wadajirka iyo horumarinta ummadda dalka Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in maamul ahaan kaalintooda ay ka qaadanayaan sidii uu qorshahani u noqon lahaa mid taabagal ah, kuna dhisan aragtida iyo baahida bulshada ummadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha sida ay uga go'an tahay in qorshahani lagu saleeyo rayiga qaybaha bulshada ee kala duwan, iyadoo wadatashyadani lagu soo qabtay gobolada dalka oo dhan. Qorshaha horumarinta qaranka ayaa arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayana waxaa ka mid a dhimista faqriga, dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowladda, hirgelinta nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay, xoojinta sharciga, garsoorka iyo amniga. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV.